إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaahiil waxa uu kaga hadlay dadka oo la cafiyo iyo qiimaha ay leedahay. Haddaba sheekha oo bulshada ugu baaqay inay cafiska badiyaan ayaa waxa uu yidhi:
Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka cadhadiisa liqa ama yani waxa weeye caburiya oo isku celiya, wa huwa yaqdir, isagoo awooda, calaa an yunafidahu, inuu fuliyo, oo macnaha waa qof awood u leh ciddan u cadhooday inuu ka aarsado ama uu xaqiisa ka goosto, laakiin kamuu goosanine, awooddiisiina ma isticmaalin, waa uu isku celiyey oo cadhadiisii ayuu liqay. Qofka sidaa ku tilmaanaaday buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq, Ilaahay wuxuu uga yeedhayaa dadka madaxyadooda yowma alqiyaama, yacni dadka guudkooda ayaa kelidii loo yeedhayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa yukhayirahu, ilaa Ilaahay uu kala dooransiiyo, can ayi lxuuri shaa, xuuralcaynta intuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu taqabalsiiyo oo qofku wuxuu doonaba la siiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas uu yeedhaya. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aada ugu ammaanay dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay sifaadkooda, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay oo uu ku jecel yahay inay cadhadooda liqaan, dadkana iska cafiyaan. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo mutaqiintii tilmaamayay Ilaahay uu diyaariyey jannada aadka u ballaadhan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yacni mu'miniintu waa kuwa hantidooda bixiya oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay ayay bixinayaan oo Ilaahay dartii u bixinayaan, marka ay nicmada ku jiraan iyo marka ay dhibaatada ku jiraanba. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhada liqa oo cadhada isku celiya oo cadhadooda iyagu dejiya. Waalcaafiina can innaas waa kuwa dadkana iska dhaafa oo iska cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah oo kuwaasi ay ka mid yihiin. Runtii geesinimada iyo qofku inuu geesi yahayna waxa uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay inuu qofku cadhadiisa uu xakamayn karo oo cadhadiisa uu joojin karo oo waxa ay ku amrayso ama waxa shaydaanku uu farayo uu iska celin karo. Waa geesiga ugu weyn ayaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laysa shadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab, rawaahu lbukhaari. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka geesiga ah, qofka hal adayga leh, qofka casiimada iyo go'aanka lihi waa qofka ma aha buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka legdinta ku adkaada oo macnaha cidda ay isqabtaanba isagu ka guulaysta oo dhulka dhiga. Laakiin qofka geesigii waxa weeye qofka naftiisa hanan kara oo naftiisa xakamayn kara cinda alqadab, marka uu cadhoodo ayuu naftiisa xakamaynaya oo isqabanaya. Ikhwaani fillaah, shaydaanku had iyo jeeraale waxa uu ku dadaalaa inuu dadka uga faa'iidaysto cadhada, oo weliba waxyaabo yaryar oo aan sidaa u weynayn ayuu wax weyn ka dhigaa, markaasaa dad badani ay isku baaba'aan. Waxa uu jecel yahay dadku inay murmaan, inay iskhilaafaan, inay jaafajirqaan, inay iscaayaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin xadhkaha uu shaydaanku ku shaqaysto, cadhada bini aadamkana uu ku kiciyo. Waayo wuxuu qofka u suurto gelinayaa inuu markaa xakamayn karo, isagu hoggaanka u qabanayo, dabadeetana uu ku ridayo.
Wax aanu yani waxa weye bini aadamku hadhow mahadin doonin, waana ta uu jecel yahay. Oo Ibliis lacnatullaahi calayh waxa uu ballan u qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala id alla ciddii uu karo oo dhan inuu hallaynayo oo dariiqa Ilaahay ee mustaqiimka ka duwayo, kadib markii Ilaahay nacdalay subxaanahu wa tacaala oo lagu nacdalay diidmadii uu diiday amarkii Ilaahay oo ahaa inuu u sujuudo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Isna ballan wuxuu ku qaaday awlaadda uu dhala Nebi Aadan iyo xataa isaga hadduu awoodaba inuu dariiqa Ilaahay seejinayo subxaanahu wa tacaala. Runtii xilligii adduunka bilowday ayaana cadaawadda markaa Ibliisku ay bilaabantay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka faa'iidaystana waxaa ka mid ah qofka bini aadanka ah iyo dulqaadyaridiisa. Waxaa la wariyaa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Anas binu Maalik radia allahu tacaala canhu ka warinayo, Ibliis lacnatullaahi calayh markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam oo jannada lagu abuuray oo muddo uu iska dhex yaallay jannada intaan nafta lagu afuufin, ayaa wuxuu arkay Ibliis bini aadanka Nebi Aadan iyo suuraddiisu arkay. Kadibna wuxuu ogaaday inuu calool leeyahay. Kadibna Ibliis lacnatullaahi calayhi waxa uu is yidhi, kan waad hallaysan kartaa maadaama uu calool leeyahay, calooshuna ay tahay cidda leh inaanay isxakamayn karin, oo yacni waxa weeyaan aanu qofku baahidii waxyaabihii adduunyada aanu ka joogi karin, ama ha noqoto shahawaadkii, ama ha noqoto shubuhaadkii, ama ha noqoto waxyaabihii akhlaaqiyaadka ahaa ee qofku yacni waxa weeyaan dee ay xumaanta ee loogu yeedhayay inaanu iska xakamayn karin. Kadib markaa aad buu ugu farxay Ibliis lacnatullaahi calayhi markuu ogaaday Nebi Aadam inuu yahay ajwaf, insaan makhluuqa oo calool leh oo dabadeetana baahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raray. Marka sidaa darteed ayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay had iyo jeeraale inagu dhiirigelinaysaa inaynu ka digtoonaano shirqoolka shaydaanka oo aynu cadhadeenna qarinno, cadhadeedna aynu xakamayno, oo qofku aanu ku dadaalin mar kasta uu cadhoodo inuu waxa uu ku cadhooday uu fuliyo. Waxaa layna jeclaysiinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegayaa oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sunnada inoogu sheegayaa inay mar walba qurux badan tahay haddii cadaawaddu insaan idinka dhaxayso inaad dhinaca wanaagsan ka eegto oo adigu intii aad qaboojin karto aad qaboojiso. Aayadda hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay aynu kusoo bilownay hadalkeenna ayaa ka mida: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: walaa tastawi alxasana wala sayi'a, yacni xumaanta iyo wanaagga ha simin baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma sinna oo Ilaahay agtiisa kuma sinna, waayo Ilaahay wanaaggana waa jecel yahay, xumaantana waa neceb yahay. Marka adiga yaana isku kaa mid noqonin. Idfac bilatii hiya axsan, yacni mar kasta oo dhib laguu geysto adigu waxaad ka horgeysaa tu wanaagsan. Bilatii hiya axsan, midba weliba miday ka sii wanaagsan tahay u dooro jawaabta aad bixinayso. Ee ha doorin jawaabta aad bixinayso inay noqoto aswa. Haddii adiga gacan lagu saaray inaad tidhahdo ana 10 baan saaraya, ama qofkii yani waxa weeyaan intaa i gaadhsiiyey intaasoo jeer baan gaadhsiinayaa, iska ilaali. Bilatii hiya axsan, adu mar walba ta wanaagga badan la ku difaac buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Maxaa ka dhalan doona? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa kii ay cadaawaddu idinka dhexaysay oo colaadda yani waxa weeyaan u haysay ee dhibta kugu sameeyey, markaad adigu wanaajiso inuu noqonayo weli xamiima, dadka kuugu dhow, yani waxa weeyaan maxaan ku aada ugu jeceshahay isagoo amaad arki doontaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Dee waanay dhacday sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasi in badan ayay ka dhaceen oo inaan haddaba faahfaahinteeda wakhti u haynin. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Arrintaana cidda dee ku guulaysata ee Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala waa qof dee dheef weyn Ilaahay siiyey.
Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu darajeeyey oo fii xadin cadiim Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay weeye. Dadku ma wada gaadhayaan arrintaa, laguma wada gaadhayo, laguma wada guulaysanayo, laakiin qofkii ku guulaystaa yaanu u arkin inay wax ka maqan yihiin, inuu yahay qofka ugu darajo sarreeya inuu yahay ha ogaado. Kaasi waa cadowgii insiga ahaa weeye. Amaa cadowga ibliiska ah ama jinka ah ama shaydaan lacnatullaahi calayhi, isaga Ilaahay baa laga magangelayaa. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Waayo isagu ma laha in la sabaaleeyo, in tanaasulaad loo sameeyo, in la cafiyo, in la soo dhowaysto ma laha. Isaga waxa weeye haddaad yani waxa weeyaan tanaasul u samayso, aakhiru kuu diraya. Idan marka waa inaad Ilaahay ka magan gasho ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala tidhaahda Ilaahayo iga qabo. Mar kale Ilahay wuxuuhi: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin wasbir wamaa sabruka ila biاllah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqi mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii laydin ciqaabo oo bimacnaa xuquuqadaad lahaydeen la idinka yacni waxa weeyaan damco, intii laydin gaadhsiiyey in la eg waad gaadhsiin kartaan si aad xaqaaga u soo ceshato oo cadaaladda aad meesheedii ugu soo celiso. Wala in sabartum, laakiin inaad sabirtaan ayaa yani waxa weeyaan lahuwa khayrun lisaabiriin, ayaa waxay u tahay dadka sabraya tii u khayr badan, saasaa u wanaagsan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Iska sabir Nebi Maxamedow, iska adkayso oo adigoo xaqaagii yani waxa weeye maqan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala u sabir oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Wamaa sabruka ilaa billaah, sabirkaaguna ma aha ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqi mima yamkuruun. Hana yani waxa weeyaan cidhiidhig ha ka dareemin, ha ka murugoonin dhibta ay kugu samaynayaan iyo hagardaamadooda iyo shirqoolkooda. Waxba nebiyow yaanay laabtaada cidhiidhin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la jiraa oo uu mar walba u hiilinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkooda yahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya, kuwa muxsiniinta ee wanaagga samaynaya ee xumaantii lagu sameeyey wanaag ku bedelaya. Marka run ahaantii waa badan yihiin aayaadka Qur-aanka inagu dhiirigelinaya inaynu cafiska qaadanno, inaynu cadhadeenna xakamayno, inaynu la nimaado dulqaad. Siiba marka cidda ay wax idin dhex marayaan ay tahay cid aydaan ishuraynin oo yacni waxa weeyaan mar walba ay wax idinka dhexeeyaan, oo ay yihiin dadku dad muslimiina, oo ay yihiin dadku dad jaara, oo ay yihiin dadku dad rixima. Ma aha qofku inuu ku ordo inuu aargoosto ama inuu cadaalad raadsado ama inuu intii la gaadhsiiyey in la eg ayaan gaadhsiinayaa yidhaahdo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis fii Sunan Ibni Maajah uu warinaya Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab, waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min jurcatin acdamu ajran cinda Allah min jurcati qaydin kadamahaa cabdun ibtiqaa'a wajhi illaah. Ma jirto liqmo qofku shay uu liqo oo uu dejiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kaga abaal weyn qofku inuu cadhadiisa liqo oo uu dejiyo isagoo qarinaya oo cadhadiisa markaa yani waxa weeyaan qarsanaya, ugana jeeda ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wejigiisa abaal kaga helo. Ilaahay dartii ayuu cadhadii u liqay. Marka abaalka qofkaasi helayo cid ka abaal weyni ma jirto ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, bini aadam baynu nahay. Qofka bini aadamka uu cadhoonaya, waxyaaba ka cadhaysiinayaa dhacay. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu raacno tallaabooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu baray dadka muslimiinta ah, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qadiba axadukum wa huwa qaa'imun falyajlis. Haddii midkiin cadhoodo isagoo taagan ha fadhiisto. Fain dahaba canhu lgadab, haddii markaa cadhadu sidaa kaga tegto waa hagaag, wa ilaa haddii kale falyadajic buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku ha jiibsado, qofku ha iska jiibsado. Sidoo kale Sulaymaan ibnu Surad radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu leeyahay, waxaanu la fadhinay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa markaa caytamayey, midkood baa markaa wejiga casaaday oo kalxamihiisii kareen oo cadho aada u weyn ayaa ka muuqatay. Dabadeetana nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii la aclamu kalimatan low qaalahaa dahaba canhu maa yajid." Waxaan ogahay ninkaas kelmad hadduu odhan lahaa, waxallo waxa uu culays dareemaya ee indhihii ay la casaadeen ee kalxamihii la kareen ee qanjidhadii oo dhan la soo buurteen, kelmad hadduu yidhaahdo waxaasoo dhan ay ka tegi lahaayeen. Low qaala, hadduu odhan lahaa: "Acuudu billaahi min ashaytaan, Ilaahay baan ka magan galay shaydaan," hadduu yidhaahdo waxaasoo dhan, waayo waxaan karinaya ee qofka intaasoo yani waxa weeye xanuuna gelinaya waa shaydaan. Marka hadduu qofku intaa odhan lahaa, waxaas wuu ka degi lahaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dahaba canhu maa yajid. Saxaabadii markaa waxay u sheegeen ninkii hadalkaa uu kuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku yidhahdeen: "Tacawad billaahi min ashaytaan, war Ilaahay shaydaan ka magan gal." Markaasaa wuxuu yidhi: "Hal bii junuun, oo miyaan waalana?" Marka yani waxa weeyaan qofku xaaladaasu ku jiro waxaa ka faa'iidaysanaya shaydaan, waxaan u gaadhsiinayaa meel fog oo dadkan ay ku kala dhintaan. Waayo shaydaanka farxaddiisa ugu weyn waxa weeye inuu dad kala dilo oo dad aan ishuraynin weliba ay kala dhintaan ayuu ugu jecel yahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau ina barayaa dulqaadka waxa la yidhaahdo iyo cafiska, isagoo ahaa khayru khalqi illaah, isagoo aynu garanayno cadaaladdiisa, isagoo aynu garanayno nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa, ayaa Anas bin Maalik radia allahu tacaala canhu wuxuu warinayaa: nebiga ayaan la socday buuri, isagoo huwan go' Najraaniya, oo macnaha maryihii berigii hore la xidhan jiray ee geerarkooda ama yani waxa weye cidhfooda aadka u qallafnansanaayeen oo meesha Najraan la yidhahdo lagu soo sameeyey ayaa nebigu huwanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka daba yimid nin reer baadiye ah, dabadeetana gu'ii oo sidaa nebigu u hulaabnaa ayuu ku giijiyey, xoog buu markaa u gundhiyey gu'ii. Markaa wuxuu saray qoortii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xagtay. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu u jaleecay. Wuxuu u raaciyey markuu isha ku dhuftay oo ninkii uu yani arkay inuu nebigu ku soo jeedo ayaa wuxuu yidhi: "Mur lii yaa Muxamed min maali illaahi aladii cindak." Maalkan Ilaahay aad meesha ku haysato, yacni waxa weeyaan dadka ii amar ha lay siiyo, xoolahan ha lay siiyo, buu ku yidhi. Xoolihii qaniimada ahaa ee muslimiinta ka dhexeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu eegay ayuu ku qoslay. Dabeetana wuxuu amray in la siiyo wuxuu xaq u leeyahay ninkan wixiisa ha la siiya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxna kama xanaaqin, yani waxa weeye ma hiifin, maxaad sidaa u yeelaysaa ma odhan. Le waxa weye maalku halkaasuu yaallaaye. Sababta u geysay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam go'a ku xuurteeyo oo uu qoortiisii ku xanuujiyo oo weliba ku saro, dee waa dulmi iyo xadgudub. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma xanaaqin, bale wuu qoslay. Halkuu kaga cadhoon lahaa ayuu kala diriri lahaa, qosol buu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo in la siiyo waxaa halkaa yaalla xoolahaas Ilaahay subxaana wa tacaala in wax laga siiyo, odaygaa laamba bixiyo weeye. Waxaa laynaga doonayaa marka inaynu yani waxa weeye akhlaaqdii nebiga ku dayanno, dadkana uu iska cafiyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inagu amray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan uu yani waxa weeyaan inoogu sheegay, isagoo inala hadlaya iyo isagoo ina tusaya dhaqanka wanaagsan ee ah sida dadka loo cafiyo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intaba inooga tegey. Arrintaasi runtii dadkii aadka uga xafiday ee ka weeleeyey waxaa ka mid ahaa salafkii ummaddan, asalafu saalix ridwaanullaahi calayhim. Waxaana laga wariyaa aathaar iyo yani waxa weeye taariikhooyin iyo dhacdooyin aada iyo aad u cajaa'ib badan oo runtii Markaynu ka soo bilowno saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim, taabiciintii ilaa taabiciintii, aad dareemayso dulqaadkoodu sida u ahaa iyo sida u dulqaadan jireen. Maalan, waxaa la wariyaa saxaabiga Abidar radia allahu tacaala canhu ayaa ina yar oo addoon u ahaa ayaa waxaa la yidhahdaa lax buu Luka jabiyey, neef xoola ah oo adhiya ayuu Luka jabiyey. Abidar baa markaa arkay, markaasaa wuxuu yidhi: "Waa maxay neefkan dhutiyaya? Anaa lugta ka jabiyu." Yidhi. Weliba waan ugu talagalay, sababtaa waxaan doonayaa inaad igaraacdo oo weliba aad ku dembaabto. Yani waa addoon, yani waxa in la garaacu doonaya, adiguna dembaab, anigana i garaac. Saa awgeed baa neefkaas adhiga ah lugta uga jabiyey. Abidar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: "La aqiidanna man xaradaka calaya calaa kaydi faactaqahu." Wallee aniguna kaa igu kaa diraya ee doonaya inuu iga cadhaysiiyo ayaan ka cadhaysiin doonaa. Waaban ku xoreeyey buu yidhi, xor baa tahay, meeshaa doonta mar, waan ku xoreeyey buu yidhi. Sidoo kale saxaabigii la odhan jiray Cadi ibnu Xaatim, Cadi ibnu Xaatim wuxuu ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd ee weliba jadka jad reerkooda ay salaadiinta ahaayeen. Qabiilka dii la yidhaahdo oo qabaa'ilka ugu weyn, qabaa'ilka ugu waaweyn Carab ka mida ayuu suldaan u ahaa. Marka nin wuxuu ahaa marka uu cadhoodo ragga la yidhahdo 1000 seefood baa cadhoon jiray, 1000 seefood oo heegana ayaa cadhoon jiray marka kelidii laga cadhaysiiyo. Deetana nin baa u yimiday, markaasuu cay ku bilaabay, dabada u qabtay. Cadina uu iska aamusan yahay. Markuu hadalkiisii dhammaystay ayaa wuxuu ku yidhi: "Haddii weli wax kuu hadhsan yihiin, intaanay dhallinyartii tolkay kuu imanin way ku dhibi doonaane, iska dhammayso. Intaanay tolkay meesha imanin caydaada dhammaysta," buu yidhi. "Hadday waxuuni ku hadhsan yihiin oo is leedahay waxaad ninkaa ku odhan lahayd baa kuu dhiman, iska dhammaysta," buu yidhi. "Sababtoo ah hadday kugu soo gaadhaan, dee meeshaa nabadgelyo kaga bixi maysid." Sidoo kale Wahb bin Munabbih wuxuu ka mid ahaa mufasiriintii waaweyneyd ee taabiciinta. Nin baa u yimiday, markaasuu ku yidhaa la yidhi: "Ninkii hebel la yidhaahdo ayaa ku caayayey." Wuxuu doonayay markaa inuu isaga iyo qofkaa kale uu cadaawad dhex dhigo min baabi namiima. Kadibna intuu sidaa u eegay ayaa wuxuu ku yidhi: "Maa wajada shaydaanu bariidan hayrak." War cid aan adiga ahayn oo shaydaan soo adeegsada muu waayey? Shaydaanku ma ciduu soo adeegsado ayuu waayey markuu adiga ku soo adeegsanayay? Sidoo kale Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu ka wariyaa taabicii gabanaa la odhan jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa maalin nin baa la hadlay, aad buu uga cadhaysiiyey, oo ficlan waxaanay ahayd waxaanu gar ugu lahayn oo xadguduba. Dee sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam ninkaa reer baadiyihii go'a ugu xurtaynayay, waayo ninkani nin caadila buu ahaa. Cumar markaa wuxuu isku dayey inuu ninkan xaqa mariyo oo uu ku hamiyey. Deetana wuu isqabtay oo waxa uu yidhi: "Shaydaan baa doonaya inuu ninkan yacni waxa weeye igu diro si aan ugaga faa'iidaysto ama ugaga aarsado saldanadda iyo mas-uuliyadda aan hayo. Marka kaasoo doonaya anigana inaad berri Ilaahay hortii subxaana wa tacaala aad igaga aarsato. Marka waan ku cafiyey, iska soco," buu yidhi. "Mar haddaad waxaagii dhammaysatay, iska tag." Sidoo kale waxaa la wariyaa raggii ugu adadkaa dowladdii la odhan jiray dowlatu Bani Cabbaas waxaa ka mid ahaa ninkii Maamuun la odhan jiray. Maamuun waxaa dhalay ninkii weynaa ee la odhan jiray Haaruun Rashiid. Xilligii dowladda Cabaasiyiintu ay ugu awoodda badnayd weeye. Waxaa la yidhaahdaa ninkii khaadimkiisa ahaa oo u weysaynaya ayaa waxaa dhacday inuu biyihii ku daadiyey, biyihii buu ku shubay. Dabeetana wuu cadhooday markaa Maamuun. Markaasaa wuxuu ku yidhi yarkii baa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayd." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah inay yihiin dad cadhadooda liqa.
Markaasaa wuxuu ku yidhi: waaye, cadhadaydii waan liqay. Weliba waxaa Ilaahay sii raaciyey: waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiya. Markaasuu yidhi: waan ku cafiyey. Ilaahay wuxuu ku sii daray: wallaahu yuxibu almuxsiniin, waan kuu ixsaan sameeyo, weliba waan ku xoreeyey buu yidhi. Xor baa tahay ee halkaa ka baxa. Almuhim, waxaynu uga jeednaa, ikhwaani fillaah, waxaynu taariikhda usoo qaadanaynaa. Taariikhda sideeda waxaa la yidhahdaa waxaa ku sugan duruusun wa cibar, waa in wax lagu qaato oo darsi laga barto, adiguna ay kuu noqoto ilays aada wax ku yani waxa weeyaan iftiinsanayso. Taasoo kale laynaga rabaa, ikhwaani fillaah, inaynu la nimaado oo qofku cadhadiisa uu liqo oo uu xakameeyo oo aanu eegin waxa shaydaanku doonayo. Shaydaanku wuxuu doonayaa haddii candhuuf yari ku soo gaadho inaad qofkaa ka dhiijiso, oo dabeetana isaguna xanaaqo, oo dabeetana labadiinaas isgacan saartaan, deetana labadii reerood ay soo baxaan oo nin walba qoyskiisii uu yimaado, dagaal yimaado, hadhowna ay arrintu kasii ballaadhata weeye. Waanad ogtiin waxyaabaha colaaduhu ka kacaan ee dadku ay isku dilaan waa yacni waxa weeyaan ficil yar oo dhacay ama hadal yar oo qof yidhi. Si markaa taa aynu uga tegno oo aynu yacni waxa weeyaan ugu soo dhowaanno hadiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay ee sharafta leh, waxaa loo baahan yahay inaynu cadhadeedana liqno, dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu qaadanno. Maslaxadeennaa ku jirta, adduunyadeennan maslaxadeedaa ku jirta, oo qofku markuu wax cafiyo horta isagaa yacni waxa weeye raaxaysanaya, intaana cid kaleba ka faa'iidaysanin. Qofka koowaadee ka faa'iidaysanaya waa isaga, sababtoo ah wuxuu ku seexanayaa qariir albaal isagoo niyaddiisu degan tahay, caafimaadkiisu ilaashanaya, karaamadiisa iyo sharaftiisu ilaashanaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaya dee dadkii walaalihii ahaa ee dhibta gaadhsiiyey oo iyaguna yani waxa weeyaan iscanaananaya, oo haddii ay gef galeenna iyagoo raaligelin wada u imanaya oo cafis ka doonaya weeye. Saasaana jawi ku wanaagsanaanaya, ummadduna ku islaaxaysa, wanaagguna ku suurtagalaya. Ilaahayna inagu jecelaya subxaana wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي.